Dhalinyarada inta badan waxa ugu culuse ku dhaca waxaa ka mid a inuu noqdo imaca. Imacada ma taqaana? Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameeri dhaan raacda. Dameeri dhaan raacda ma taqaana? Dhaan iska socda. Dhaanku waa dadkii biyaha doonanayay ayaa dameera kusoo baxaan, waa iska dabagalaan. Ma oga meeshay ku socdaan, laakiin way raacaan. Inaad cid walba waxay rabto iska raacdaa sax maaha, waa inaad xaqaa'iqda ogaataa. Tacaabirta qosol kale laga sheego ninkii Gandi la odhan jiray baan idiin sheegaya. Gandi waa maqasheen, soo maaha? India ninkii xornimadeeda raggii wax ka raadacaynaya ahaa. Gandi wuxuu ahaa nin dhaqankiisa ku adag. Laba go' oo yaryaroo cadcad buu xidhan jiray, oo go-a hoose inta la duuduubo baa dabada lasoo geliya xagga dambe, dabagelis buu lahaa. Xataa waxay yidhahdaan markuu galbeedka Ingiriiska u imanaya, shirarka la gelayay, ri buu soo kaxaysan jiray, ridiisa caanaheeduu maali jiray, waxoodaba ma cuni jirin. Gandi baa yimi bay yidhaahdeen. Gandi baa markaa oday Ingiriis wuxuu ku yidhi, "What is this?" Isagoo sheegaya maradan dabada ugu jirta ee dabageliska ah. Gandi waxay yidhahdaan kii gaalka ahaa isagana intuu tie-giisii qabtay ayuu ku yidhi, "What is this?" Gaalkii wuxuu yidhi baa la yidhi, "This is necktie." Kani waa baalka luqunta lagu xidho, necktie la, "And this is back tie," buu yidhi Gandi. Yani Gandi wuxuu tilmaamayaa idina halkan baa ku xidheen, anna dabadaa ku xidhay buu ley. Waa mara uun labadeenuba, qofba jidhkiisuma meel ka suray. Yani wuxuu tilmaamayaa necktie-gu inaanu ka fiicnayn back tie-ga. Macnaheedu maxay tahay? Culture-ku ha qaadanin in lagaa culture qurux badan yihi. Inaad qof Soomaaliya oo dhaqan Soomaaliyeed leedahay waa wax lagu faamay. It's your back tie. Waa fahamteen baylat? Ha ka faanin nimaa tahay, ha ka faanin. Qof muslima oo Soomaaliyeed baa tahay oo culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa.